Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Laba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku dhuumaalaysanaya gobolka Awdal ayaa ciidanka sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigeen, halka ay sheegeen inay lix kalena ku daba jiraan. Isku dayo colaado iyo rabshado looga abuurayo galbeedka Somaliland ayay ku howlanaayeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya tan iyo markii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxdeen heshiiskii isfaham 1dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024, iyadoo ka socoto gudaha waddanka Jabuutina tababar jabhado iyo hub tiro badan oo la doonayo in Somaliland gudaha loo soo geliyo. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa siraha laga helay xubnahan ay qabteen sirdoonka Somaliland? Warbixinteennan kooban ayaanu daaha kaga rogaynaa. Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku bahaystay colaad ka dhana Somaliland kadib markii ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxdeen heshiiskii isfaham ayaa waxa ay qorsheynayeen falal amni darro ay ka fuliyaan galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aanay ku guulaysan, waxna aanay uga suurtagelin. Dhowaan ayay ahayd markii uu fashilmay saanad militari oo loo soo waday magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, kuwaasi oo loogu talagalay in jabhad lagu sameeyo loona qaybiyo dadka deegaankaas, iyadoo laga dhaadhiciyey in lagu soo duulay oo dowladda Etoobiya ay ka qaadayso dhulkooda. Balse hubkaasi oo ka yimi waddanka Ciraaq kana soo degay waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu kala qaybsaday laguna bilaqaystay gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna gacanta u galay dad shacab ah. Haddaba fashilkan kusoo degdegaya tallaabooyinka ay ku hagardaameynayeen Somaliland ayaa muujinaya inaan samada laga ogolayn ficilada ay ku foogan yihiin. Inkastoo heshiiskan isfaham oo ay Somaliland ku lumisay saaxiibo badan aanu weli fulin, wakhti xaadirkanna uu madaxa la siigelayo muddo 7 bilood ah, iyadoo markii hore qorsho u ahaa in lagu kala seexdo muddo 30 cisho gudahooda, ayaa haddana waxaa socda dagaallo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland iyo sidii loo kala furfuri lahaa midnimada iyo waxwada lahaanshiyaha dadka reer Somaliland ayaa ah qorshayaasha ugu waaweyn ay wakhti xaadirkan ay dardargelinayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo isku dayaya inay sirdoonna ku samaystaan xarumaha dowladda iyo meelaha ay rabaan inay ka fudiyaan qorshayaashooda ayaa u ah tallaabooyin horumar leh marka loo eego ajendayaasha ay ka doonayaan gudaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maraya ayaa wax weyn u taraya la socoshadooda Jabuuti iyo Soomaaliya, sababtoo ah waxay diyaarinayaan qorshayaal ay kaga hortagaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dhex maraya Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba inay taasi ay u firgasho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa fashiliyey kana hortegey sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo isha ku haya cid walba oo ku foogan iskuna dayeysa inay fuliso ficilo lidi ku ah amniga Somaliland gudaha Somaliland. Habeennimadii xalay ahaydna waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, kuwaasi oo sida la sheegay ku dhuumaalaysanayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen sirdoonka Somaliland inay ku daba jiraan lix xubnood oo kale, kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen labadan xubnood ee hadda lasoo qabtay iyaguna qayb ka ahaa. Haddaba wararka hoose ee aanu helayno ayaa sheegaya in xubnahani ay halkaasi ugu sugnaayeen, waxaana kow ka ahaa sidii gobolkaasi loo soo gelin lahaa saanad military, iyadoo ay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti in lagu khalkhalgeliyo amniga gobolka Awdal. Qodobka labaad, siday u fududayn lahaayeen soo gelista jabhadda ee gobolka Awdal, jabhaddaasi oo hadda lagu tababarayo gudaha waddanka Jabuuti, jabhaddaasi oo u baahan ceelaalyo kaga soo horreysa gobolka Awdal si ay ugu fududaato fulinta qorshayaashooda, taasi oo ka dhan ah midnimada iyo nabadgelyada shacabka reer Awdal iyo guud ahaan amniga ay ku naaloonayaan shacabka reer Somaliland. Qorshaha saddexaad ayaasna waxa uu yahay in kicin lagu sameeyo shacabka si loo fuliyo kacdoonna kasoo horjeeda Somaliland, balse ciidanka sirdoonka Somaliland oo mar walba soo jeeda ayaa fashiliyey dhammaan iskudayadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan lagu daba jiro iyo kuwa haatan gacanta lagu hayo ayaa fashiliyey qorshayaashii loo soo diray.
Iyagoo tusiyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii ka dambeeyey. Tan iyo markii uu la wareegay suldaanka Somaliland Genaraal Mustafa Bacluul ayaa waxa ay sameynayeen isbeddello waaweyn, iyagoo ku ugaadhsanayay cid walba oo halis ku ah amniga iyo wadajirka Somaliland. Howlgalladan ay fulinayaanna waxay u muuqdaan kuwa aanay ka badbaadayn cid walba oo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixayaan, kuna foogan khalkhalgelinta amniga Somaliland. Wixii warar ah ee ka soo kordha xubnahan gacanta lagu hayo iyo kuwa lagu daba jiro waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinada soo aadan. Nabadgelyo.